Miday tahay haddii dee haddaan ku dhaho kuma jirto gaal jeclaa tahay ilaadahay mogta koobay ka tahay ku shtaa dhalinyarada. Marka la digital isbaara waa loo gafi, hala raaligeliyey, dib ha looga laabto. Waa nimin qori ku jibinaya ama isha farta ka gelinaya meesha ay baahida iyo dhibka iyo dhibaatada ka jirto. Waa degmada Waa Beri a gudoomiye degmo indhe xiranaa la keenay, gudoomiye Madaale. Gudoomiyow, degmadan Waa Beri ma nacday adiga? Gobolka Banaadir ma ka tirsana miya? Maxaad u dayacday? Nin maamul aan aqoonin, maxaan ku yidhaahdaa, weligiis aan xafiis dowladeed ka soo shaqaynin, inta lagu keenaad gudoomiye degmo ka dhigta. Gudoomiyihii asagii iyo ku-xigeenadiisii degmada Waa Beri qoortay iskula jiraan. Islaam Maryan la yirahda garaashka Xaaja Baasta maa la yirahda, ma aqaan, oo meesha oo Somtel agteeda digir iyo salbug ku karisaas, habeenkii maraa salbugtiisaas cunaa, maqribkii taleefkaas xiranaa, waa dansanaa. Reer Waa Beri cid u maqan male. War degmadan Waa Beri, degmada waa saaxana. Hal saac intaan la gaarin ninkaas waa quurina, waaba jiifaaba, taleefkiisa waa xiran yahay. Ummaddii degmadaas say u dayacan tahay. Guddoomiye Madaalow, ninkaas yaa kugu soo lugooy? Ninkaas degmadii iyo maamulkeedii iyo shaqaalihii qoorta isu geliyey, maamul aan aqoonin ummaddan, maxaan ku yidhahda, xafiiskaas waa loogu adeegi jiray.
Goormee ninkaas loo magacaabay xilka?
Madaale hadda markuu yimid kadib halkeen, hadda Madaale markuu yimid.
Muddada micnaha bil, isbuuc, 2 bil, meeqa camal?
Is maxaan ka ogay aniga? Ma maxaan ku yidhahdaa?
Marka intaas yarta ah wixii amni dari dhacay ma asaga lagu eedeyn karaa?
Degmadaas dadaa joogi jira hortii soomaa ma degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu amni badan ay ahayd. Degmooyinka ama maxaan ku yidhahdaa xaafadaha ama waaxyaha sportsay dheeri jireen habeenkii. Degmada Waa Beri habeenkii degmada keli habeen iyo maalin shaqaysay ahayd. Nin hurdaahoo indhihiisa in horta inas weershayahay in kala baxtaan aan kala aqoonin markaas. Yacni uma samaysnaba xafiis dowlad iyo qalin dowlad inuu qabto ummad u qidmiyo uma samaysno, uma samaysno. Kaaga darani 200oo ina taree, 200oo qofoo ina tareeyaal kusoo caabiyo. Guddoomiye degmaan noqday, Waa Beri ha la yimaado, dadkiisaas meesha kusoo aruuriyey. Degmadana waa dumiyey, dadkiisana waa ku dul dumiyey. Maxaan ku yidhahdaye, taliyaashiisii amniga wada shaqeyn lama leh, gudoomiye ku-xigeenadiisa wada shaqeyn lama leh. War degmadaas indhaha laga riday. Gudoomiye Madaale ninka u geeyey cunugaas ee yir gudoomiyaha degmada Waa Beri ka dhig, Soomaalina waa lugooy, reer Muqdishona waa lugooy, asagana waa islugooy. Wax iska bal caqligaas iyo maxaan ku yidhahdaa, ma laga waayo dadka degmada la siinayo dad wax isku wadi karo oo aan khilaafaad abuuri karin oo maxaan ku yidhahdaa amniga degmada bahalgalay inay noqoto. Haddoo aragtaa habeen hore oo nabadoon Xawaadlo oo maxaan ku yidhahdaa qiimo badan, sharaf badan meesha lagu dilay. Degmada saasaa loo dhaamo.
Waxaan ku weydiinayaa Shiine, maalmahan waxaa jiray baraha bulshada marba maaragtay mas-uul ama marba waax ama wasaarad ama degmo ayaa aad looga hadlayay. Dadkuna waxay u bixiyeen maaragtay dadka qaabkaas wax maaragtay u iftiimiya digital isbaaray dheheen. Adiga marka kuwaas maa ku jirtaa micnaha, ma sidaas ma guddoomiyaha degmada ugu kacsan?
Anigo Aweysow waa ii gaftay, weligay waxaas kama shaqaynin. Aniga nin maxaan ku yidhahdaa wadankan aniga hobbigayga siyaasadda waa siyaasaddaan jeclahay. Wadanka iyo dadka aan beri codka rabo inay wanaag ku noolaadaana rabaa. Digital isbara waxa la leeyahayne waxaan u arkaa aflagaado iyo gafaan u arkaa. Dhalinyarada hadda lagu eedeeyey ama lagu dacaayadeynayo inay digital isbara u taala baraha bulshada dhammaantood waa aqaanaa. Nolol ahaan ninkuu ugu yar bishii $5,000 soo gasho.
Shirkada may leeyihiin?
Ninka ugu yar shan iyo toddoba qof waxay ma aqaan. Dhalinyaradaas hadda la dacaayay, dhalinyaradaas
Intee ka helaan $5,000 nin dhalinyaro ah intuu ka
Way shaqaysteen, qaarkoodna waalidkooda hanti ugu dhintay. Uma baahnaba in maxaan ku ay Facebook wax ku baadaan. Dhalinyaradaas aniga aqoonaan u leeyahay in qofka karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo cidligiisa meel looga dhac maaha. Dhalinyaradaas waxa lagu dhibaa, waxa loo caynayo waxay tahay waxay runta ka sheegaan xafiisyada dansan ee inta mas-uul Soomaaliyeed inuu xil ku magacaabo ummad u khidmada lagu yidhaha aad isku huruddo, inaad barkada dheeraysato aad isku huruddo. Qaarkood waxaan arkay fiidiyo duuba oo Yurub inta iska baraf Barafka dayo uu dhahaa, barafkii waliyaabiin nimanka xilka loo magacaabo, kuwaas in la dhaliilo ma digital isbaara ah. Dhalinyaradaas waa dhiirigelinaa, dhalinyaro fiican oo wadankooda adeega oo dadkooda ka damqanaya oo dhaliisha sheega waay. Qaar ka mid a aniga saaxiiban muddo lahay abadkood $10 deyn xataa ima warsan, inay ishaxaadaan idhaaf iska dhaaf ima warsan. Ma marka qaar annagaa shaxaadnaba nimankaas. Maxaa loo gafaa digital isbaara iyo maxay digital isbaara?
Dowladda hadda sanad ma jirin, xukuumadda sidoo kale waaye ayada dhan. Maaragtay, wasiiradii hadda la magacaabay ayaa maalinba mid maaragtay la qabsanaa oo la rifaa, kadib haddana maalin kale waxaa laga yaabaa in la ammaano. Ma taasaan digital isbaar ahayn? Maxay ku muteen wasiiradan? Wasiiradan maxay ku muteen?
Dhaliila xafiisyadooda waaba loo mukayf doontaaba, shaa cadaysa meesha lagu dhacaboohaya, waaba loo mukayf doontaaba. Beledkan kuleelkiis xafiisyadaas laga galaaba. Kuwo maxaan ku yirahdaa aan shaqaynin waa inay dhaliilaan, waa lagu saxan yahay. Walaana sida dhaliisha noloshaaba ku tiirsan waa dhaliil iyo ammaan. Qofka dhaliilna waa yeelan karaa, ammaan waa yeelan karaa. Aan dhaliil badan aan leeyahay, ammaan badan waa leeyahay. Marka saas waa dhalinyarada marka le digital isbaara waa loo gafi, hala raaligeliyey, dib ha looga laabto. Waa nimin qori ku jibinaya ama isha farta ka gelinaya meesha ay baahida iyo dhibka iyo dhibaatada ka jirto waa.
Waaya, wasiirada marka hadda maxaa loo baahan yahay?
Isku shaandhe ra'iisul wasaare, waxaa le ra'iisul wasaare isku shaandhayn samey. Maxaan ku yidhahdaa, wasaarado badanaa fadhiid eh, igama indho yirid, igama dhaga yirid, geedan saha loo dhaamo ha.
Ma hal, labo, saddex miya mise badankooda tayo xun?
Waa badan yihiin, wasaarado badan waay, wasaarado badan waayaan ku yidhi. Aniga carab afkaad waxaad igelinaysaa, faraad igelinaysaa, matagaad idhaysaa. Wasaarado badan waana is ogyihiin. Wasiiradan iska jijifo wada koofiyadaha waaweyn, maxaan ku yidhahdaa, saasaa isku dhamaan.
Okay, wasaaradda caafimaadka heerkay ku jirtaa? Ma si fiican u shaqeynayso?
Ku jirta ka mid ay tahay. Haddii dee haddaan ku dhaho kuma jirto, gaal jeclaa tahay ilaadahay mogta koobay ka tahay ku jirtaa.